Bishii hore ayaa labada nin ee tujaarta ah ee leh sharikadaha waaweyn ee teknolojigu waxay isku cariyeen in ay feedhtamaan. Dad badan ayaan haddaba fahmin inay taasi kaftan ahayd iyo in kale. Haddaba iminka app-ka cusub ee soo saartay sharikadda Meta ayaa waxa uu yahay mid halis ku ah Twitterka, waxaana loo bixiyeyba app-kii dili lahaa Twitterka. Markii lagu dhawaaqayay haddaba arrintan ayaan anigu waxyaalo badan ka fikirayay oo aan lahaa: talo sideeba u ekaan doontaa? Ma Twitterka oo kale noqon doontaa? Ma waxay noqon doontaa mid qaabkeeda leh? Ma mid waxyaabaha lagu muujiyo kale lagu muujiyaa? Markaad eegto ee aad isu geyso, waxaad arkaysaa in agabkan iyo tiknolojiyadan cusub ee Meta samaysaba in loola jeedo uun in Twitterka lagula tartamo oo ay wax fara badan iskaga mid yihiin. In kasta ood app-kan moodo inuu yahay in Twitterkii copy laga sameeyey, waxaad odhan karaysaa waxa ay weeyaan copy si qurux badan loo qaabeeyey oo halis ku noqon karaya sharikadda Elon Musk. Mark Zuckerberg ayaa isaga waxa uu sheegay inuu rabo in app-kan ay isticmaalaan dad ka badan 1 bilyan oo qof. Waxaana uu yidhi Twitterku waxa ay karayeen in ay fidaan oo ay adduunka gaadhaan, laakiinse buu yidhi way gaadhi waayeen oo arrintaasi way ka habsaameen. Waxaana u muuqataa in dadka waaweyn ee aan Twitterka aad u isticmaali karin laga yaababa inay dhanka Meta tagaan oo iyaga ay halkaasi uga fudud tahay. Shirkadda Meta waxa ay tahay haddaba shirkad iyadu marar badan buuq soo gashay, oo waxaa la odhan karaa buuqu kuma cusba Meta. Waxaana jirta in shirkadda gabadhu shaqayn jirta oo la yidhaahdo Frances Haugen ay sheegtay in shirkaddaasi Meta ay danaysa lacagteeda ee aanay eegin badqabka macaamiisheeda. Mr Musk ayaa haddaba isagu Twitter soo diray markii ay Meta soo bandhigtay agabkeeda cusub. Waxaanu ku yidhi Twitterkiisaasi waxaa la qaatay in lagugu weeraro oo dadaanad garanayn ay ku weeraraan oo Twitterka kugu weeraraan intii uu xanuun kugu qaban lahaa, buuhi, Instagramka iyo cadaawadda halkaasi ka jirta. Laakiin haddii tani ay ahayd dagaalkii ay isugu badheerayeen Elon Musk iyo Mark Zuckerberg, waxaad mooddaa in Mark Zuckerberg uu wareeggii koowaad ay isaga guushu raacday.